Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii, warkii ugu dambeeyey Kamaldaari waana soo qaadan doonaa. Caawa waxaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeyey dabaaldega Madrid isu diyaarinaysa caawa. Caawa koobkii baa cidda la guddoonsiinayaa. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey weerarkii caanka ee kooxda Barcelona caawa Emerson wax ka tataaban doono. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo waaweyn ay ku jiraan kaliibsiga ciyaartooga, taageerayaasha kooxda Arsenal iyo ciyaartooga Arsenal oo aad ugu caraysan wixii xala ka dhaca ciyaaraha. Miyaa xagaaga dambe la isticmaali doonaa still shanta bedel ee hadda ciyaaruhu isticmaalaan? Iyo akhbaaraad kale waaweyn ayaanu soo qaadan doonaa caawe. Bal subscribe-ka noogu cimaamada, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Habeen wanaagsan baan ilaa asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo gudbinta barnaamijkeen waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study, waxbarashadii ardayda Soomaaliyeed meel kasta dibadda dalka, meel kasta dalka ka joogaan, gobol iyo ya Muqdisho iyo meel kastaba. Telefoonada waco, waa ladin cimaamadaya. Waxbarashadii waddanka Turkigu yaa baad qayb ka noqonaysaayo, jaamacadaha ugu tayada badan halka waad ka baran doontaa. Asxaabay, habeen wanaagsan baan leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo ciyaarihii baanu eegi doonaayo. Kolley warar badan baa ciyaaruhu ka jira oo aanu caawa soo qaadan doonaa. Caawa Manchester United way ciyaareysaa kolley. Spain xataa caawa aanu la cimaamadooya. 10-ka habeenima ciyaarta soo galaysaa. Micnaa Spain dhafar nagu dilay, 11-ka habeenimuu soo galaa Spain. Caawa waa ladin cimaamada la yiri, micnaa horyaalka maadaama la khatimaya caawa laba ka harsan, laakiin caawa ayuu horyaalka dhamaanaya haddii Madrid ay guuleysto. Marka caawa 10-ka habeen bay ciyaaraha soo galayaan. Ingiriiska laga soo hormaraya caawa. Ingiriiska 10-ka iyo rubi ay soo galaysaa United caawa. Jibaal fulo yaala iska jira saha iyo balaayada ka xooga weyn la Crystal Palace yaa waryaa Bruno haya Master Cana cabe todobaadka ugu dambeyn caawa inuu sameeyey kan waa mid lugta baan ka goynaynaahe, waa shaqaysanaysa, shaqu diyaar u yahay runtii, war inaan caadi ahayn. Waxa uu leeyahay tan iyo bishii February keliya Messi unbaa kulug lahaansha ka gool badan ninka la yihahdo Fernandes. Fernandes waa nin aad u khatar badan horyaalada Yurub marka la fiiriyo, kulug lahaanshaha goolasha la dhaliyo, goolasha la caawiyo, keliya Messi ka fiican baa lagu leeyahay. Kabadog agtiisa, lugta odog agtiisa meeshiisa ku raadin lagu xataa ninkaas waa nin tagay, ninkaas xerga waa ka furtay ninka kaayo, nin khatar weeyaan kolley. Marka Spanarkuna waa caawa habeenkii dabaaldego Madrid. Caawa horyaalkeeda waa farta la siinaya. Xoogaa waxaa laga yaabaa caawa inaan soo sugno dabaaldega Madrid. Madrid Zidane wuxuu yidhi: "War Zidanow, laba ciyaar baa idin dhiman," ayaa la yidhi, "laba bareej ayaad u baahantihiin oo ilaa hadda todobaadkan caawad bareejo gashaan iyo kulanka bareejo gashaan ood ku xigto bareejo gashaan." War muxuu bareejada kale muxuu taa yiri? "Aniga caawo Khamiis baan dabaaldeg, aniga caawo Khamiis baan dabaaldegayaa." Nimankaas dabaaldegooda waa diyaar garoobeen ya, nimankaas waa shafgaraacdeen, waxay sanadkan u caddeeyeen inay Barcelona meel saari karaan. Marka caawa dabaaldega Madrid baan kusoo hakan doonaa. Caawa ugu dambeyntii waxaa laga yaabaa La Liga in La Liga horta Madrid waa la siinaya caawa, maxaa yeele homekeeda ku ciyaaraysaa. Kulanka dambe Madrid away aadaysaa. Horyaalkana waxaa laisku siiyaa homeka laisku siiyaa Madrid. Marka caawa homekeeda ayaa horyaalka lagu siinaya, inkastoo Santiago Bernabeu ay kasoo guureen baryahan oo xagga dhisme iyo ya waxaa hadda ay joogaan garoonkii kale bay joogaan oo Di Stefano way caawa lagu abaalmarinayaayo. Kolley madaxda abaalmarintu bixinays weyso way imaan doonaan baa leeyahay caawa ciyaarta Madrid iyo Villarreal. Si markay ciyaartu dhamaato oo ay Madrid u guuleysato, waxaa la rajeynayaa in Madrid koobka sida lagu siiyo. Madrid caawa haddii ay guuleysato waa Champions. Marka madaxdii Isbaanka waa la diyaariyey. Xiriirka kubadda cagta Spain oo uu ku jira Antonio Gomez Rello ayaa caawa joogi doona, ayaa imaan doona Valdebebas imaan doono si Madrid uu koobka ugu guddoonsiiyo. Marka dabaaldega Madrid baan xoogaa soo sugnaa laga yaabaa. Ciddii markay 90-ka daqiiqa ciyaarta dhamaato kale, waxay ku beegan tahay adigu 12-ka habeenimo camal ayay ciyaartu dhamaanaysaa oo wax dhiman ya kadib adigu ciddan waa ilaa iyo 30-ka daqiiqo dabaaldeg bay qaadan karayaan oo dabaaldeg kala fog runtii. Coronavirus baa sanadkan dadkii in laisku yimaadaan. Marka Captain Ramos baa koobka halkaa ku ruxi doona, kaasoo sanadkan Barcelona runtii u diiday horyaalkan. Barcelona ninka sanadkan horyaalka ka qaaday Ramos buu ahaa, maxaa yeelay sidii coronavirus looga soo laabtay ninka Madrid maalinta gool u dhalinay Ramos buu ahaa. Marka sanadkan Ramos baa horyaalka kala dagaalay kuwa kaayo. Zidane mowqifkiisa buu ahaa baa la yidhi sanadkan inuu horyaalka ku garaaco kooxda kubadda cagta Barcelona. Xasuuso markuu Zidane kusoo laabanayay 12-kii Maarso, yacni sanadkii 2019, Madrid markuu kusoo laabanayay ayuu wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Xagaaga dambe aniga ujeedkay ugu weyn waa horyaal," yiri. Macnaha Zidane hore buu xadeeyey yaa, Zidane hore ayuu ciyaartogiisa ugu sheegay in horyaal bis uu rabo. Wuxuu yidhi: "Aniga Champions League waa kuwa Champions League waa kusoo madax degsaday, aniga Champions League waa kusoo cimaamatay, aniga La Liga waa ahay, La Liga wax ma fahantaan wirmayow, Ramos, Marcelo, idinkaa kabiirintii kooxdahe, anigu La Liga baa ahay," yiri. Micnaha anigu horyaalkan ayaan rabaa sanadkan. Markuu soo laabanayo Madrid dib ugu soo laabanay, wuxuu yidhi: "Anigu La Liga baan rabaa." Ciyaartoygiisana u sheegay in muhiimadda koowaad la siiya La Liga. Wuxuu yidhi xagaaga markuu imaanay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Xagaaga dambe waxaanu doonaynaa oo aanu doonaynaa." Xagaaga dambe kula jeeda mataqaanaa sanadkaas horyaalka Barcelona qaadaysay. Xagaaga dambe wuxuu kala jeeday sanadkan buu kala xagaagan buu hadda socda kala jeeday. Wuxuu yidhi: "Xilli ciyaareedka soo socda waanu ku guuleysanaynaa in Liga ku guuleysana ujeedkeena ah." Haddana waa caawa ka dhabaynaya arrinkiisiyo. Marka Sidaan sanadkan mowqifkiisa horyaalka buu ahaa, maxaa yeelay Champions League 3 san xiriir buu soo qaaday, kab weyn buu gashtay oo aynan gashin macallimiinta kamaldaariga. Kabta uu gashtay Zidane macallin gashan kara ma laha. Saddex Champions yaa qaaday Real, yaa qaaday Real oo yaa qaaday Real, kab weyn bay ahayd. Cid bini aadan oo kabtaas gashan kartana ma jirto. Madrid balaayo bay weligeed. City ba maalin Guardiola ba hadlay. War waxaa yidhi Guardiola, Madrid haddaad ka baxdaan Juventus baad ku aadi doontaan wareegga sideedamaadka ciyaaraha Champions League, maxaad ka leedahay? Mayu yiri, aniga Real Madrid ma dhaafin buu yiri, nimankaas ha igu sii waa igu dirn uu yiri, anigu weli Real Madrid kama gudbin buu leeyahay, wareegga sideedana weli umaan soo bixin buu leeyahay. Haddii aan isdhahno Real waad raabteen, waad reebteen haddaan isdhahno uu leeyahay, marka boqorada tartankan fahaya, boqorada tartankan wayna reebaysaa. Macnuhu Madrid waa la ogyahay boqorada Champions League weeyaane. Hadda ka hor bay sanadii ugu horreeyay Champions League la bilaabay, 6 sano ka mid bay qaaday. Yaa qaaday Madrid, yaa qaaday Madrid, yaa qaaday Madrid. Markaas mucaaradku waxay yidhahdeen, taqaanaa alla xilligaasa xilligii buumagaabta ay ahayd ay yidhahdeen, yani xilligii buumagaabta ay buumada gaabnayd bay ahayd, waa xilligii beeli agteeda ay ahayd ay yidhahdeen. Buumagaabta xilligaas banooni layslama aqooni bay yidhahdeen. Hadda oo banooni laysla bartay oo Maxamed Qadar xataa garoonku galaayo oo maqaalka garaacayo, xilliga buuma dheerta ayay 3 sano xiriir qaadeen Champions League. One, two or three bay qaadeen. Zidane baa sameeyey. Wuxuu yidhaha marka Champions League ma rabo, ciil uma qaba Champions League, horyaal baan rabaa. Horyaalka sanadka uu ka dhameynaya. Marka caawa dabaaldeg Madrid baan soo sugi doonaa. Caawa ayaa koobkeeda la guddoonsiinaya, guul ay ka gaaraan ciyaarta koobka lagu siinaya. Xataa hadday Barcelona kufto oo Real Madrid haddana ka kufto caawa, still Madrid koobka waa la siinaya. Haddii Madrid ay badiso oo Barcelona ay badiso, still Real Madrid koobka waa la siinaya. Zidane iyo Madrid caawa howlgalkii ugu dambeeyay sameynayaan. Sagaal ciyaarood bay soo guuleysteen, sagaal kulan oo la ciyaaray, caawana kulankii 10aad bay guuleysanayaan. Markaad maqasho 10 kulan bay ciyaareen, 10kii kulan bay guuleysteen, nacam baad leedahay, waad aqbalaysaa, way u qalmeen baad leedahay La Liga. Marka dabaaldega baan isu sugi doona. Kolley Manchester kama soo tegi doono, iyagu waxa weeyaan reer Chelsea gambarka dhigtaya haya. Laakiin Leicester baryahan si hor kuftaa laga yaaba. Leicester hadday kufto Manchester, waxa weeyaan Manchester ay micnaha mataqaana xataa ka daba kufto, weli yani United weli ma rajadeed ma dhiman. Laakiin Leicester si la isku haleyi karo Manchester ka daba kufayso, waxa weeye Leicester haddii caawa is adkayso kale oo ciyaarta hore badiso, marka Man United haddii caawa indhaha la qabto, markaa waa loo yaabaa. Kolley reer Chelsea gambarkooda waa dhiganayaan malaynaya, anigu ma farayo midda taa. Bal waa yahay, intaa waa dabaaldegyada iyo caawa Madrid si soo diyaarinaysa koobkeedii caawa gacanta laga saari doono. Warkii waxaa caawa ka mid ah Iker Casillas ayaa qayb ka noqday dabaaldega kooxda FC Porto oo xalay ku guuleystay horyaalka wadanka Portugal. Waa ka Casillas, goolhayo hore Madrid weeyaan. Baryaha markii Madrid uu ka baxay Portugal uu iska aadayo, halkaasuu ka ciyaaray. Hadda barbar uu soo laabtay isagoo madaxweynenimo doonaya. Waana caawa horyaalkii 34aad waxay Madrid gacanta ku dhigi doontaa. 34 horyaal ayay caawa qaadi doonaan. Horyaalkii 34aad buu caawa Madrid noqon doona ay qaadi doonaan. Ogowna taariikhda 3 sano kadib weeyaan markii ugu horreysay Madrid horyaalkan u qaadayso. Baryahan Barcelona horyaalkan u daldalinaysay. Reer Barcelona waxay leeyihin arkuwaan horyaalka wax kale nooga dhigan bay leeyihin. Ya waxa weeye dadka horyaalo waahay taageerayaasha caawa waxaa loogu digay banaanka soo baxaan, xataa waxaa la yidhi coronavirus jire, naga ilaaliya. 6 sana laga joogaa maanta oo kale markii Suarez uu kusoo biiray kooxda Barcelona, waxaana halkaas ka aasaasmay weerarkii caanka ah MSN. Messi, Suarez iyo Neymar. Wuxuu ahaa weerar aan caadi ahayn buu ahaa. 2004-tii weerarkaas aasaasmay 2004-tii. Yaa maanta oo kale Barca waxaa kusoo biiray Suarez, kadibna waxaa abuurmay MSN, weerarkii ugu ficnaa koonka, weerarkii ugu ficnaa kamaldaariga. Maxaa yeelay goolashu ay dhaliyeen weerar walbo iska garab ciyaar way ka badnaayeen. Xitaa BBC oo Madrid u ciyaari jiray, Bale iyo Benzema, Ronaldo, nimankan baa ka sharsanaa. Labadan America ah yaa war waa saddexdan Amerikaanka ahaa way waaleen, shaqa tagay ahaayeen nimankaano. Waxa weeyaan waa inagoo Africa ka baxno Yurub u shaqa tagno weeyaan. Yaa shaqa tagay ahaayeen, Yurub waxay usoo galeen inay jibaalkooda fashaan usoo galeen. Waa laga yaabay, waxay ahaayeen ever kuwa iska garab ciyaaray, legendiya bay ahaayeen. Yaa haddaba muddadii ay Baarsho wada joogeen nimankan adduunka dhab gacanta ku qabsadeen. Mar kale ku guuleysteen saddexleydii caanka ah, koobkay ku guuleysteen Champions League, La Liga iyo Copa del Rey ku guuleysteenoo waqtigooda Barcelona way xukumeen oo koob weyn bay gacanta ku dhigeen. Waxay ahayd wax inabaanu caadi ahayn, waxaas wax kale bay ahaayeen kooxda taayo, runtii kooxdaas looma dhawaan karin. Marka taariikh waxay ahaayeen rag aad u khatar badnaa bay ahaayeen oo Barcelona soo maray. Laakiin kooxdaas runtii kooxdaas waxa weeyaan Barcelona iyaga iska dhoohana, laacibiinta ma ceshan karto. Real Madrid fiiri keedkeeda fiiriya, Bale fadhiyo, Benzema fadhiyo, Vázquez fadhiyo, Asensio fadhiyo, Ronaldo garoon ku jiro, ama Benzema soo raacaya, saddexda soo raacaysa, keedkan way iska buuxaan raggii Madrid. 3da sane ee Champions League saa xukumaysay, keed waxay qabtay waryahanoo fara badan bay qabtay. Zidane uu isku qanacsaday ciyaartooygiisa, laakiin Barcelona ma qanacsan karto ciyaartooygeeda. Tusaale ahaan Pedro iyo Sancho iyo Fabregas iyo laacibin badan la haystay, yaa waxaas dhan waa la kala raacdiyey, waa la kala diray. Micnaha qof kasta wuxuu dhaha anigu keed ma gelayo, waa la iska diroole, keed ma gelayo, waa la iska diroole. Maanta maxay soo mataqaanaa? Braithwaite maanta keed fadhiyo, Braithwaite ayaa maanta keed fadhiyo. Marka Barcelona waxay ku dhimatay mataqaanaa ciyaartooyga xataa isku qanacsan karto, yacni ma kala ceshan karto. Haddana Neymar baa laga qaatay. Sidee Barcelona adiga oo ah Neymar oo Neymar lagaga qaadan karaa weliba maalmo yar gudaheed? Neymar baa rabnaa baa la yidhi, 200 ay soo yirahdeen, 200 lacag weyn maleeyaan ma carabta, lacag 200 wax weyn la tahay, waa lagu fardhiyey, indhahay taagan war iibeen be aan ka qaadan horu yirahdeen. Marka taariikhda raggii saftay bay ku kacayno. Marka MS waqtigii Barca ay joogeen waxba lagama qaban karin, maahan Barcelona jiinayso, jiitamaysa, jiisaysa maanta. Mavropanos oo Arsenal u ciyaarayay ayaa amaah ugu biray Stuttgart markuu Arsenal heshiis cusub saxiixayo. Waa wiil Arsenal u ciyaaro, amaah baa lagu dhibay. Degay ma qorsheyn inuu Man United ka taga haddii waqti dhow ku dhow. Waxa uu ku faraxsan yahay inuu 400 kulan Man United gaaro. Waxaanu rajeynayaa in uu 400 oo kale u ciyaaro. Macnuhu ninkan wuxuu leeyahay anigu Manchester lan joogaya, meel uma socdo. Xilli Dean Henderson uu kusoo socdo, mar baa ninkan la tugi jiray, war joog, war joog, war joog. Hadda markii uu hadday la macaatigeeda, xilli Dean Henderson uu leeyahay anigu booskigaan rabaa ama toos ha la iibiyo. Waa xaalad xun. Xagaaga soo socdana waxaa la isticmaali doonaa mar kale baa lagu leeyahay xil ciyaareedka 2020 2021 waxaa la isticmaali karayaa shanta bedel. Hadda kubadda cagtu sanad ciyaareedka inta ka dhiman shanta bedel bay isticmaashaa. Waxa loo isticmaalaya waxay tahay coronavirus baa jiro, ciyaartooygii waqti badan baynu ciyaarin, waa daali karayaan, waa dhadhaacumi karayaan, maadaama in badan ay fursad ku ciyaaraan u helin. Saas daraadeed shan bedel baa la isticmaalaya sanadkan dhammaantiisa la isticmaalaya. Xagaaga dambe still waa la isticmaalaya baa laleeyahayo, laakiin horyaalkas isaga ayaa go-aankiisa leh. Spain ama Ingiriis beri waxaa dhan ayaa go-aankooda leh, laakiin shanta bedel still waa loo furay baa laleeyahay kooxaha oo way isticmaali karaan. Aubameyang aad buu caraysan yahay xalay kadib markii Arnold uu roose ka badbaaday. Arsenal waa tii xalay ku wargafatay kooxda kubadda cagta, ku waalatay. Arsenal yidhahda habeenkay kacsan tahay, war cid iskama celi karto. Ilaahu may difaac xataa gasho. Arsenal habeenka ay leedahay war Liverpool iska dhaafay, Liverpool xataa iskama celi karaan. Xalay waa la garaac Liverpool, marada laga ridiyo, 100 dhibcoodna ma jiraan, war meel fariista 100 beel ayaa labaa la yiriyo. Aubameyang wuxuu rumaysan la'yahay sidee xataa VAR loogu fiiri waayey qaladkii Arnold xalay, halka maalin ogeyd ciyaartooyga Nketiah roose la siiyey, Bukayo Saka ayuu lugta inta ka saaray ninka la yihahdo Arnold. Xataa waxaan la yaabanayru xataa VAR uma fiirin buru kubadda taa, yacni si khaladku galay ninka la yihahdo Master Arnold. Marka waxaa yidhaa macnaha meeshan ciddi Roma lagu cumada VAR-ka kan ciddi Roma ka shaqeeyaa, anaga maalin Nketiah ku saarteen, maxaad caawa Arnold ugu saar weyseen buu leeyahay. Aad buu caraysan yahay. Madridna waxay aaminsan tahay Kylian Mbappe, ay ku kalsoon tahay inaanu heshiis u saxiixi doonin kooxda PSG, waxaanay aaminsan yihiin in iyagu ay qaadan doonaan ciyaartooyga Kylian Mbappe. Zidane ayaa aad u xiiseynaya weeraryahanka kano Madrid oo kugu si Mbappeysaa. Wallahi Madrid way baratay la-aanta Ronaldo, dad caadi inay ku shaqaysan karta ogaatay Madrid. Hadda dad caadi ku shaqaystayaa Bale iyo Benzema iyo Kambalow iyo Kanow iyo dad caadi waa kuwaas, normal waa odag weynaa kuma jiro ya ayaa horyaal lagu qaado. Micnaa way barteen, micnaa way daadahoodeen nolol bilaa Ronaldo bay barteen. Hadda kadib Mbappe dadka caadi soo qaadan karaan, wayna ku shaqaysan karaan, wayna ku xamaalan karaan. Madrid waxay aaminsan tahay Mbappe inay gacanta ku dhigi karaan heshiis u saxiixiyeen kooxda PSG. Ninkaas aad bay u doonayaan. Cityna waxay qarka u saaran tahay leeyahay qaadashada ciyaartoyga Koulibaly. Guardiola wuxuu doonayaa Koulibaly iyo Laporte inuu iska garab ciyaarsiiyo. Runtii waa laba difaac oo shub ah, waxba laga qaban kara hadhow. Haddaba City waxay diyaar u tahay inay bixiso 65 milyan ay doonaysa Napolitaanka, waxayna doonayaan inay qaataan bal leeyahay ciyaartoyga Koulibaly. City markii garaax laga qaaday, runtii ciyaaryahanno badan bay aruursan rabaan. Aurier waxa uu dib ugu laabanayaa wadankiisii hooye, Kudeqfo buu dib ugu laabanaya kadib markuu xalay Mourinho u ciyaaray saacada kadib markii walaalkiis la dilay. Mourinho yiri warniyo walaalkaa waa dhintay, waa kuu jeedaaye, nimaad ii ciyaartay. Walaalkiis toddobaadkan ba Faransiiska lagu togtay, yaa Faransiiska walaalkii lagu togtay toddobaadkano. Hadda geeridu tacsidii buu aadayayo, wuxuu aadayaa Kudaqfo buu aadayaayo. Inta ka dhiman xilli ciyaareedka ma ciyaaray waa leeyahay. Marka xalay isagoo walaalkii dhintay maalin ka horeysay ayuu ciyaaray. Mourinho yiri waa la dhiman jiray Africa Latine, yaa waray Africa Latine waa dhimatiine, Leo Bruno ay la ciyaar la shaqayso. Waxaa kaloo muhiimsan iyo caawa iyo cayaaraha goolhayaha Arsenal Martinez xalay uu cadareeyey. Waxaa leeyahay xitaa wuxuu ka fiican yahay goolhaya Leno marka la fiiriyo statistics labada ciyaartooy. Waxaa aad u khatar badan baa leeyahay ninka la yihahdo Master Martinez. Goolhaye xalay waa goolhayaha labaad kooxda Arsenal, yariiska ayaa aad u khatar badan baa leeyahay. Marka Arsenal wuxuu ka fikiraya xataaba inuu hadda kadib uu goolkiisa ku wareejiyo ninka la yihahdo Martinez oo yaa xalay sideed daadi buu sameeyey. Chelsea xagga dambe waa laga cabsanayaayo inay samaysto koox khatar badan. Waxaa laga yaabaa Chelsea inay soo qaadato goolhaye Oblak oo ah goolhaye weyn, min Havertz, min Rice, min Ziyech iyo Werner oo hore loo keenay. Xagga dambe Chelsea waxay ku ciyaari doontaa kooxda sidan, waa koox aan waxba laga qaban karin. Weerarka Pulisic iyo Werner iyo Ziyech, Mount iyo Kante, Havertz dhexda la geliyey, Chilwell iyo Zouma iyo Reece, Azpilicueta iyo Oblak oo iyana goolka ilaa ay difaaca ciyaari doona. Marka xagga dambe waxaa laga filayaa Chelsea inay samaysto koox shub ah. Oblak dad kaysataan waxba laidinkama qaban karo. Mabaxayaa nin weerarinaya fooddeeraha waa lagu gamooya, waa ka dhalinaysaa micnaha. Halka Fiorentina qarka u saaran tahay qaadashada Mandzukic. Mandzukic wuxuu ku wareeray baryaha horyaalka Qatar. Duhail buu u ciyaarayay, adigu waxa uu ciyaaray ilaa iyo toddoba ciyaarood, hal gool buu u dhaliyay. Mahdi Benito isla ciyaarayeen, laakiin ugu dambeyntii hadda Duhail uu kasoo tagayayo Qatar, train kusoo laabanaya. Fiorentina baa qarka u saaran baa leeyahay. Kolley waa kaayo aan aragna wixii Manchester kasoo kordha ciyaarteedii iyo insha Allah Madrid live-keena dambe aan ku imaan doonaa. Caaw baryahan waa kaa jibaal baa noo farane. Asxaabay, sidaas nabadgelyo.